Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u eedo badan, hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkooda iyo walaaladeed iskala joogto oo shukaansi aqoonin, ciyaala suuqnimo aqoonin, wareeg aqoonin, meel la aqoonin.
Ha. Maasha. Allah. Waay. Maasha Allah.
Saaxiibtay aniga iyo waxaan lahaa gabadhan aad saaxiibo u nahay. Gabadhi waxay igu tiri, walaal, waxaan u baahanahay, markaan waxaan ahay gabadh meelaha iska dha adigu 18 ayaan jiraa, laakiin shukaansi weligay Allah qof isma shukaansanin, weligay qof lama hadal.
Waay.
Waxaa dhacay marka inaan gabadha igu tiri, walaal kaale, wiila saaxiib baan nahay, isla sheekaysano iyo saaxiibkii baa isla socda, anna waan ka xishoonaa keliga inaan raaco, ii weheliyeel.
Waay.
Waayahay baan idhi. Marka hooyaday ma ogoleyn gabadh maqanaata fiid iyo waxaa ma ogoleyn hooyaday nag. Waxaan ku idhi, hooyo, gabadhi saaxiibaday ahayd baa iga codsatay inaan raaco, aniga iyadaan nahay wakaas. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, Abu Cumar, Abu Cumarkaa iloobin, Abu Cumarkaaga xidho.
Mhm. Waay.
Waan baxay, aniga gabadha israacnay, meel biibita aan tagnay, afartayadii afar fiinta ah, faanta dhe, faanta, fiinta ma ahayn, afar faanta ah oo cajiib ah.
Mm. Ha. Ha.
Marka anigu maadaama oon iska ahayn de hooyaday, anagu weligay faantadani waxaa nooma iibinina de iska caadi, adigu nolosha waa iska taqaana de qof aan waxba saas u haysanin.
Mhm. Aad u weyn.
Faantadii baan u bogay macaankeedii, waan daacay. Show dadka nimanka laguma agdaacee, hadday daaca ku hayso waa la baxaa.
Mm. Mm. Waa lala dhintay.
Anigu faantadii baan caboon iska daaca qarrrr.
Yaa nacay marka lagu agdaaco. Ku soco.
Waxaan ku yidhi aniga daacay un daaca qarrrr. Markaan daaca kaga soo jaray ayaa wuxuu yidhi wiilka iyada la sheekaysanayay, wuxuu yidhi, "Walaalo, imse intee leeg baad cabbi jirtay?"
Waay.
Buu yidhi faantada waa ti ku jirtay dhalada yaryar ee afka dhuuban, saddexda yar ee gergerle.
Aha. Ha. Ahaa.
Markaasaan ku yidhi, walaalo, weligayba noloshaydiiba caawiyo hal habeen baan cabay, halka habeen indhahan ilmo ka keenay baan idhi, caawan anigaa daacay.
Waay. Walaa haa, waan arkaa lambarkaaga, markaan ka baxaan ku soo seef garaynayaa huuna. Furahana iisoo raaci. Ku soco.
Wakaa sheekaystay bilowday.
Ama wadan. Sorry qaali. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan ku idhi, walaal, aan weligeyna maan cabin, hore umaan cabin baan idhi, hal mar oo kale aan cabin, maalintiina indhaha ilma iga timid, maantana waa saas, waaba khatar oo baan ku idhi hee, because ani islaan iyadii daacdaacdo oo daacadu waa dawey tiraa, caawa waan caafimaaday. Waa kaygu yidhi, walaal, xabad kale ma cabisaa? Waan ku idhi haa.
Adkaad.
Haa baan ku idhi, xabad kale iibiyo, waan u bogay xabadii.
Waay.
Marta haaf markay marayso, marka dhibka jira waxay tahay dhalooyinka waxaa jira qayb la celiyo iyo qayb aan la celin.
Aad u weyn.
Hadday faantadu ta dheer tahay waa la celiyaa, ta gaaban lama celiyo. Tii dambe waxay noqotay tii dheereed, marka waa in la celiyaa.
Mhm. Waay.
Wuxuu igu yidhi wiilkii kala igu yidhi, aan ka lug dambayno, markaan wixii dhammaysanay aan ka lug dambayno reerka, inaan garab ordin, way sheekaysanayaan, aniga adiguma sheekaysano, marka ha dhinaca ordin reerka eh, ka lug dambee.
Waay. Mhm. Mhm.
Aniga isiri taa malaha waa runtee dee, maadaama sheekaystaano xogaa baan ka lug dambaynayo. Wiilkiisaan ula sheekaysanay, aan la qosqoslay, igu yidhi, markaad daacday waa naxayo, maxaad ka naxday baan isu yidhi.
Waay.
Adduunyada waa ceebtii adduunka abid ugu weyneed buu yidhi, gabadh nin ku agdaacaysa waa ceeb buu yidhi. Waa afka, wuxuu yidhi, afka waxaa la saartaa markaad qoslaysa xataa gacantaa la saartaa. Gabadh ilka waaweyn oo maaragtay isha boqol maanta qofkas ilka boqol u leeyahay kala tirinaysa, dhaagdhaag lahaysa iyo waxaas ma fiicna buu yidhi.
Mm.
Waa la weligaa mar dambe ha sameynin, waan ku arkaa qof daacadaa tahayoo, laakiin weligaa laha mar dambe ha sameyn buu igu yidhi, hana ku aqoslin dad.
Waay.
Soo ma ogid buu yidhi inuu hawada xagga dambe iyo waxaas inay wada ceeb tahay? Saan idhi, haa, xaggaas taas waa ceeb, waan ogahay.
Ah.
Suu yidhi, tanna way ka daran tahay, mar dambe allahaa ka alle anu waan kuwaaninayaa buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi waaye. Wiilka wuu ila soo sheekaystay, iskuulka u dhigto wixiisaan. Waxaan ku yidhi walaaladii baan u daystay iskuul, iskuul ma dhigto laakiin qur'aankaan dhigtaa. Waan soo baxnay, gurigeygii baa la soo gaadhay, wayna sugeen marka.
Haye. Waay.
Wayna sugeen, gurigeygii baan tegey.
Waay.
Gurigii markaan tagay wiilkii sidii wanaagsaneed uu ila hadlayay, waanadii wixii oo dhan qalbigayga sida ma aragtay bay igu soo noqnoqdeen, sida qof raba inuu mar labaad arko oo kale.
Mhm. Adkaata jacayl baa soo galay Shakiiro daacadi. Jacayl baa daba maray.
Gabadh
Ku soco.
gabadhii waxaan ku yidhi, walaalay macaaney, muddo ay ka soo wareegatay dhowr cisho, waxaan ku idhi inamada inankii ma is aragtaan oo inankii kale oo say igu tiri, haa waan is aragnaayo, inankii iskuul buu dhigtaa, waan is aragnaayo, marmar buu saaxiibkii soo raacaa.
Mm. Mhm.
Marka wuxuuba igu yidhi berri toole haddaan baxayno is arkayno, gabadha saaxiibtaan hore u soo kaxay fiintada aan siino haynoo daacdee.
Mhm. Mhm. Waay.
Marka faantada anu fiintaan dhaha raalli ahaada.
Haa.
Aniga ku idhi alla wallaahi dhe ilaahay baan kugu dhaari beentiiga dambe wallaahi waxaan lahaa goono iyo shaadh ciid markaa arafa la iisoo iibiyoon meel baan dhigtaa waan ilaashadaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Kuwii baan isku taagay ilmo yar oo ay hooyaday umulku ahayd oo yar bootarkii carruurta waad garanaysa duldulaalka lahaa ee gacanta lagu dabada marka casaata lagu shubi jiray.
Haa. Haa.
Kiinan yar baan qaatay wejigaan marsaday nal waxaan ku idhi luula waan ku salaamay qalbi.
Gabadha. Mhm.
Intii nal markaan iskaga dhigay aayar oo dhalatay baan kacay.
Mhm.
Markaasaa intaan baxa intaan istaagay ayaan is eegay qurux muraayad yar baan haystaa isku laabantaan gacanta ku haystaa marka oo biladaya la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Muraayadii baan isku eegay allahu mustacaan waan baxay. Ma haysta marka barfuun hooyadeyna ma marsato. Waxay marsadaan hooyadii cadaradii ma garanaysa cadar saare la odhan jiray.
Waay. Haa, saharadii waaban haystaa haddeer.
Way ur adag ur dheer tahay dheer tahay.
Haa.
Marka hooyadii waxaan sir way kaa shakin haddaa cadarkaas ku shubto.
Waay.
Hadda bootarada kansar baa laga helay yaa.
Salaamaad.
Salaamaad.
Waay.
Waxaan ku idhi hufiya babaan idhi waan tagnay wiilkii show habeenkii uu ii arkay waa lagu duulay.
Umusiib miyaad ku walacday walaalo sahrada? Ku soco.
Waxaan ku idhi mayobad iyobad okay.
Mareermihii baad ahayd bay ka wadaa.
Ah.
Mm.
Make me loud. Waan jecelahay gabadha Aluula ugu qoranta Faadumo. Sorry inaan ku dul akhriyo comment laakiin waan jecelahay taayir. Farxad ku noolo xabiibti. Waxaa dhacday inaan baxay wiilkiina show habeenkii wuu iga soo helay oo markanuu liin baan ku iyo uu leeyahay waxaan siinaya faantaan siinaya waxaan run bayba ka tahay. Wiilkii buskud abuwalad hal bacoo bacdii dhuubnayd ah buu jeebka ku sidaa.
Mm. Ah.
Maxaan ku idhahdaye maanta waxa igu yidhi maanta ka waran haddaan aan faantadii ka carragadsanayno Sprite cabno.
Haye.
Maya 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 baan ku tii huruudda ahayd. Taas wax la siisan kara maaha. Taasa iga gadan baa idhi.
Waay.
Huruuddii baa iga gadan. Waxaan huruuddi ahayn iguma socoto.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waa yahay faantada iska dalbana cabaar baan fadhinay. Naa markaan soo kacnay kalug dambeyntii anaa bilaabayba wiilkii oo sheekadii wiilkii la sheegaya jugsiyaan ku dhintay ka dambayno isagan baa bari maalintii hore aan ka lug dambaynaha dhinaca ordin intuu qoslay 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 uu saa iiso qof wax dhegta wuxuu igu sheegay iska dhigay uu dhabanka dhunkasho maciga siiyey.
Mm. Waay. Mm. Mhm.
Dhunkashadii subxaan Allah meel alle meel aan joogo adduunya cir iyo dhul waxaan ku idhi dee nafti waxay iga qabatay muraar dilaac mabarorataa ninka maxaad samaysaa.
Mhm. Mm. Waay.
Gurigii baan tagay. Gurigii markaan tagnay lama hadal intoo dhan waan aamusnaa waan ka dharjay hmm. Markaan guriga wax yar u jirno iyagii ay taagayna sugayaan baa wuxuu igu yidhi waan kaa helay.
Mm. Mm.
Gurigay baan tagay waan kaa helay. Anu markaan fasirtay keligay waxay ii noqotay 100 nooc waan kaa helay. Gabadhan saaxiibanahan weydiiyey qof hadda waan kaa helay kula waa maxay? De waa qof ku jecel ku soo maarata kaa helo shukaanstoona 100 kulan weydiiyey. Hooyaday oo sidaa agteeda u fadhidan ku hooyoy say tiri hee hooyo hooyo marka aabahay shukaansanayseen maan kaa waan kaa helay muunku yidhi.
Ah. Adkaad. Waay.
Naa aabaha waan kaa helay muxuu ka garanayaa dibigu ku tahay intay soo booday muxuu ka garanayaa waan kaa helay naa helidna ma aqoonine sagagar buu ahaayo isagoo naag la'aan ku dhacdayo doobaho 40kii madaxa kala baxay buu aabbahay igu qasbay.
Waay.
Waan kaa helay muxuu ka yaqaan? Naa waan kaa helay nin yidhaa waa nin nooloo jacaylka wax ka yaqaano Reer magaalo. Hooyadii aabbahay aabbahay baan cay u soo jiidintay hooyadii balaayo ururtay.
Odaygii bay ku midaystay. Odayga qiyaastii. Waa.
Waxaan ku idhi shib baan idhiyo, waxaan ku idhi hooye macaaney, hooye wiilbaa saa igu yidhi. Markaasay tiri oo muxuu ahaa waa ina ayo. Saan idhi maxay bara ina iis magaciisa taa ma aqaan.
Waa.
Ina ayo ku tiri. Wiilka waxa weeyaan saaxiibaday saaxiibka saaxiibkii weeye.
Waa. Mhm. Waa.
Hooyada iska aamustayoo mana igu taqaana marka ina ciyaal suuqnimo waxaas dhabankii waan ka jeclaaday dhabanka kale meeshuu iga dhunkaday.
Waa.
Muraad yar baan ku eegaa waan ka helay wiilkii baan kalgacayl saayida u qaaday. Waxaan ku wadnaha saasa haw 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 iile.
Waa.
Waxaan ku idhi wax alla waxaan sameeyey male. Saaxiibtaydii waan adkeysan waayey markii saddex beri afar beri gaadhay. Nayaaq waan u tegey waxaan ku yidhi walaala dhegeyso macaaney. Ani wiilkii maalinta waan ka helay dhabankana wuu iga shumiyey. Waan rabaa walaal macaaney.
Hay.
Yaakhi adii saaxiibkaa maxaad isbuuci hal mar iska aragtaa? Habeen kasta isma aragtaan? Waa tan naxday tiri.
Hay.
Na habeen kasta leysma arko. Waalidku ma yeelayaan habeen kasta in la baxo doqon yahay. Saddexdii habeen ama afartii habeenba hal mar baa la baxaa. Laakiin habeen kasta waan baxayaa qofkaa yeelaya male. Hooyadeenaya ku maqlin bay igu tiri.
Waa. Waa.
Ani waxba igama gelin baan kuri wiilka xaafaday degan yihiin.
Mhm.
Waatay igu tiri xaafadada tegaysa haanaa indha adagaa acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Wiilkaan intaasoo bilood baan la sheekaystay weligay gurigooda ma tegin. Naa maxaa kugu dhacay?
Waa.
Waxaa iska daabaan ku yidhi ordo waa sagagar baan u malinayaa sagagarad baa tahay.
Hay. Mhm.
Naa ninka gurigooda ii tilmaamay.
Hay.
Waxay igu tiri xaafaddaa bay degan yihiin.
Hay.
Xaafadii jiiradan marka anigu waddada markaan soo adeego highwayga weyn baan soo maraa adeega. Waxaan bilaabay intaan ka jiirayo highwaygii oon gurigooda hortooda maro inaan haddana kor ka soo leexdo oon maalin kasta xilli hore intaan baxo aan soo daaho.
Mhm. Ha. Haye.
Wiilkii anoo qadawada unbuu halkaasoo kale ka soo baxay isagoo iskuulka yimid. Anigoo istaagay waa ka islaamay.
Haye.
Oo fiican tahay. Maalin kuma arag habeenin baan ku arki jiray quruxley baa tahay. Maasha Allah. Markaasuu gurigii telefoon line line ba idinku jiraa guriga. Markaasaan ku idhi haa.
Haye.
Suri ma ii qori kartaa line linekan kaa soo wicsan ku idhi alla baayo kor kama aqaano. Waxaan is idhi hal mar allow shimbir intuu kaa dhigo uu ku boobiyo gurigiina kugu dhex tuuro.
Ha. Ah.
Yaa hal mar nambarkii soo qora.
Mm.
Marka nambarka telefoonka xagga dambe uu kaga qornaa isagoo qoran oo koole lagu dhajiyey.
Ah. Okay.
Alla maxaan samayn garan waaye. Alla yaa ii boobiyey. Markaasuu igu yidhi sug sug intuu boogiisii dhinaca kale ka jeexay uu kiisii ii qoray.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi malaa guriga ma kuu joogaa walaal yar ma leedahay wiilal aad isfahansantihiinoo? Saan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi markaad soo garaacaysa walaalkaa u dhiib. Walaalkaa markaad u dhiibto markuu gurigeyga soo garaaco walaalkaha ku yidhahda hebel ha ii dhiibaan. Cashaan gabadh isoo wada ma dee mar hooyadii ma rabta iyo walaaladii waxaas iyo aabahay.
Waa.
Waay. Walaalkay waxaan bilaabay inaan cuntada u badiyo hilibka aan shiilo aan subaxi maaragtay markaan qadada karanayo intuu isagu wuxuu dadka xilliga dambe qureecda aan yaro suuga uga reebo laba xabo canjeero iyo suuga yar isugu reebo. Waxaan ahaa walaalkay laba xabo ukunan uga dhex shaxaada adeega.
Mhm.
Markaan u shaxaada adeega ukuntaa iyo sonkor yar intaan ku qaso canjeerada mariyo baan canjeero sonkor la isugu rogrogaa.
Haye.
Wiilkii hilibka markaan qadada qaybinayo bariiska ama baasadoo kale isaga hilibka waan u kordhiyaa waxoogaa yar baan ugu daraa sararka baytaraafka iyo mooska jab baan qof walba jab buu cuni jiray isaga jabkaan ugu kordhiyaa intaydaan siiyaa.
Mhm. Waa.
Wiilkii soo adduunba waa cuntay walaalkayga yaraa. Waxaa la jira dumarka intaasoo sentimitir baa ku kordha dherarkee naakana uba bulbulbulbul cuntadii badnayd iyo waxaan ku daldaliyay ukuntii iyo sida qooshka u faxay waa ka dheeraaday.
Adkaat. Way korsatay.
Malaha waxaa wuu ii wacaa mar ahaa ninkan wuu ii wacaa habeen kasta waan la sheekaystaa habeen walba habeen walba habeen walba.
Waa.
Habeenkii dambe waxaan ku idhi waan ku jecelahay. Isna wuxuu igu yidhi goormaan ku jeclaa ma hadda ay jeclaatay? Waan ku jeclahay waan kaa xishoonayay inaan ku idhaahdo maaragtay dee waan ku jeclahay ee waan ku jeclahay laakiin waa ka yidhi aad iyo aad baan ku jeclahay waan ku jeclahay baan isku celcelinay.
Mhm.
Walaalkay oo xanaaqsan oo naftu ka baxsanta iskuulkiibuu ka yimid duhurkii.
Mhm. Mhm. Haye.
Waa ka ilaaday anoo sidaa u fadhiya baha laag iga soo jaray.
Adkaat.
Waad hooyada yaabtay. Waryaa walaasha ka weyn maxaad ku laagtay? Anigii waa ka liiga celcelinayaba walaalkay laha hayo inuu idiluu doonaya. Intaan soo qaatay waataan garan waa intuu soo qaatay intaan soo qaatay ul dheer baan laba ku rogay.
Muxuu qiyaastii soo maqlay? Haa.
Waata layga qabtay isagana dhagaxii qaatay hoog iyo baaba gurigii aabbahay soo bax.
Walaaladii isu yimaadeen, habaryartii soo baxday, jaarkii kor bay naga maqlaan qayladii. Waxse ii gashay, eeg eegse ii gashay, iskuulka waa lay caayaa, calool weynaa laygu yidhi.
Hay.
Waxaas igu daldashaa, nin baan habeenkii u wacaa, cunto dheeriya i siisaa, wax iiga dhargisa ukun, waan ballaadhay, calool weynaa laygu yidhi iskuulkii, maanta waan ordi kari waay, iyadaasaa ii gashay. Naxariista uga dartay. Xaafadii waa ka wax alle waxaan ku dhiri jiro oo dhan u sheegay. Nin bay la hadashaayaa, haa, waa ka aabbaha yidhi, ma nin ana telefoon kula hadasha ayaad keentay?
Hay. Hay. Adkaat.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markuu seexanaya aabahay telefoonka fiishtuu ka saaray, barkintiisa agtiisa u dhigtay.
Adkaat. Waxaa la geliyey cunaqabatayn baa la saaray. Cunaqabatayn xagga hadalka ninka ah. Ku soco.
Telefoonkii qaaday, telefoonkii markuu qaatay waxaan ku yidhi ma bixi karo, bixidana waxaa layga saaray inaana bixin baa layga saaray iridii.
Mm.
War waxaan ku anigoo dhan jeel baa lay geliyey. Saaxiibaday baa ii timaada, saaxiibaday warqad buu igu soo dhiibaa, warqadda aniga ma akhrin karo, saaxiibaday baa ii akhrida, because aniga iskuul weligay layma geynin. Walaalahan baan waxu kariyaa u kariyaa.
Warka laguma gelin.
Haa, walaalahan baan waxu kariyaa, cunto u kariyaa, dhar u maydhaa, gurigayga danahooda iyo nadaafadayda mooyaane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maadaama reerka gabadh u ahay weyn, dee weligaa lahay iskuul ma tegin.
Ha.
Gabadhna ii akhrisa warqadda, jawaabteedana iyadaa u qorta.
Waa.
Warqad bay soo qaadaa, salaan ka soo goday kashka iyo laabta ku socota hebel hebel, aad iyo aad ayaan kuu jeclahay, ka socota wadna ku jecel, loofkii il ooyeysa oo dhibco yaryar oo oohin ah, gudahana laga caseeyey, loofka saddex fallaadh kor u jeeda iyo fallaadh hoos u jeeda, dhexdana waxaa laga dhexgeliyay warankii jacaylka wadnaha dhex galay dalaq.
Mhm. Mhm. Waa. Mhm.
Waxaan ku idhi halkaasaa jacaylka aan ugu qoraa, way u geysaa. Saddex loof oo yaryar ayaan warqadda kor kaga qoraa.
Mhm.
Waxaan ku idhi loofka markaan sida loo qoro waa aqaan, dhulka xataa ciidda waan ku qoray aqaanaa.
Hay.
Saas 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 ayay ugu wadaa, way u geysaa, way u geysaa, way u geysaa, way u geysaa. Wiilka way arki waayey bas yaa akhay, wiilku adkeysan waayey. Wiilka markuu adkeysan waayey, wuxuu sameeyey garan waayey, anuu aan bixi waayey.
Mm.
Wuxuu bilaabay inuu xilliga iskuulka uu soo gooyo, uu meesha sariibada adeega agteeda igu sugo.
Mm. Waaba ardayba waxaanaad jeceshahay.
Haa, arday weeyaan dhigta dugsiga sare dhigta.
Adkaat.
Waa kay soo orday, uu derbi yar istaago, hab isii igu dhagaa.
Waay, waa carruur jeclaat. Mm.
Markaasuu yidhi waan ku jeclahay, reerkiina maxay kugu sameyn?
Mm.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, ani waan ku jeclahay, ku jeclahay baa igu haysaa. Dadka waa la guursadaa, na guurso.
Adkaat. Reerkoodii buu bariiska la cunaya.
Haa,
Shakiiray ka joog. Ay daba dhexdhex ku soco.
na guurso. Markaasuu yidhi dee maxaan kuu guursadaa, shilinba ma hayee.
Waay.
Waxa ma haysta buuri, waxaan alle wax aan kugu guursado ma haysto, shilin ma haysto.
Waay.
Adna waxa ma haysatid, maanta meel ma degan, reerkiina aan reerkaygan la jooga, waxa ma haysto.
Mm. Mhm.
Hooyadiis waxay aragtay wiilkeedii inuu fikirayo. Maalin dambe hooyadiis wuxuu ku yidhi hooyoy, gabar baan jeclahan ka helay, gabadhaasaan doonaya inaan guursado, laakiin lacag ma haysto.
Mm. Mm. Mm.
Hooyadii waa ku tiri dee haddaad jeclaatad ka heshay annagaa kuu guurinayna, laakiin soo kuma fiicna waxbarasho inaad dhammaysatid.
Hay.
Waxbarasho mehe, waxaad doontaan baranaya buuri hooyo, waxaad ii dirta hadday tiraa dhakhtarnimo 50 sano bara xataa waa baranaya, ma igu dari kartaa gabadhaas?
Waay.
Haa, waa lay soo doonay, reerkayga waa loo yimid.
Waay. Mhm.
Reerkayga waxaan wiilku muxuu haystaa? Wiilku waa arday.
Waay.
Hooyadii waa ka aabahay soo bod, aabahay marka waa odayaasha kulkulul kulkulul kulkulul, arday haa, oo arday muxuu ku soo kordhinayaa buu yidhi, maaday baris kula cunaysaa?
Waay. Hay.
Arday muxuu haystaa, muxuu siin buu yidhi. Arday ma siinaya buu gabadhan, wax walba haddaad sheegtaan iska baxa.
Hay. Muxuu siin laabtuu gashanaya? Muxuu siin waxay odaygu gardaran.
Haa, waad mahadsantihiin buu
Odaygu miyaanu gardarnayn? Ku soco.
wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, ardayna siin maayo gabadhayda.
Mm.
Cunto hadday rabto guriganba way taallaa. Hoostaan kale ee cunto bes ma rabo, wax kalaan rabaa. Maxay tahay islaamnimo ma jirto miya? Ninka waan rabaa.
Waay.
Waa kay ku yidhi aabbahay mar dambe haddaad iga daba anigu kuma dhahay saas te aabba, laakiin waxaan ku leeyahay hoostaan kale aabba cunto meel walba way taallaa, laakiin I want to qaniyo aabbo, what's wrong?
Waay. Mm. Adkaat. Adkaat.
Aabbo adigu alcumuum ninkii reerka wuu iska diray, wuu diiday. Wiilkii waa ka xanuunsaday, wiilkii waa ka waxaan ku idhi lagama sheekeyn karo, anigu nigu waashay inuu aniga i helo.
Yani waxaan laga sheekeyn kari. Wiilka waxaan ku idhi aniga markaan duhurka soo maro guriga.
Waay. 10 daqiiqaan 5 daqiiqaan xidhayaa commentiga, 10 daqiiqo ila garaaca shaashadda. Waxba inooma hadhin, ku soco Shakiira qurxe.
Waa ka waashay, waan ku rabaa, maxaan sameeyaa markaan u tago?
Mm.
Waxaan ku idhi anigu de waxba kuma awoodo. Waad aragtaa baan ku idhi reerkayga xaalka ay halkay ka marayaan.
Haye.
De maxaan samayn karaa?
Waay.
Waa kaygu yidhi wallaahi ma garanayo aniga, saa u noolaan kara ma garanayo, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa?
Waay. Waay.
Aabbahaa la hadal, aabbahaa waa nin adag, aabbaha xataa wuu soo diiday. Anna reerkayga waxay igu yihiin reerka ha noo jabinin haddii nala diiday.
Waay. Haye.
Gabadh kale xataa ii dhaheen, anna waxaan ku idhi iyadaan rabaa, maxaan sameeya?
Haye. Haye.
Wuu calaacalay.
Miskiin.
Waa ka igu yidhi, waa ka yidhi waxaan ku idhi goormaa dhammaynaysaa iskuulko?
Waay.
Waa ka yidhi sanadkan dhammaadkiisaan dhamaynay, marka sanadka waa bilow.
Mhm. Waay.
Iskuulkaaga soo dhamee baan ku idhi. Marka iskuulka soo dhamaysid ee jaamacadda xaraysato ayaan waxaan ku idhi intaa anna aabbaan sasabayaa.
Haa. Haye.
Aabbahay waxaan ku idhi sasab, ciro garhka cirada garhka ciro u mari xinne, la sheekayso.
Haa.
Aabba sheeko saaxiib baan ka dhigtay. Aabba horta weligaa wax ma jeclaata? Balaayaa naag jeclaata buu yidhi, waa arraweela naago, maxaa laga jeclaan?
Waay.
Inay wax loo dhasho unbaa loo guursadaa iyo in xaaraanta la iskaga ilaaliyo.
Waay.
Haa, kalgacayl laga waa shanba nooc weeye.
Mhm.
Dumarku waa jawigaas oo kale, way isbebedelaan.
Mhm.
Jawiguna way isbedelaa, dumarkuna way isbedelaan, waa jin.
Mhm.
Aabbahay u kala tiriye.
Mhm.
Aabbahan ku horta wiilkan jeclaa maxaa iigu diiday berigiyo? Maadan iloobin buu yidhi. Saanan maya, ha soo shaqaysto dheh, markuu shaqaysto anaa kugu daraayo, inta aadna dhiman maysid insha Allah.
Haye. Haye. Haye.
Odaygu midna xaba maaha.
Waay.
Hawaada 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 jacaylkii anigoo igu sii batay, kaama sheekeyn kara wiilka, laakiin maalintoo dhan waan soo arkaa.
Haye.
Waxaan ku idhi amateed ka go'ay.
Haye.
Heesaa waxaan dhegaystaa calaacalka bes.
Miskiina. Haye.
Badda caashaqeen gurin baan aad u dhegaystaa, badda caashaqeen gurin een cidi ka soo bixin aday badaya moogtahay.
Haye.
Waxaan ku idhi maanta dhan waxaan dhegaystaa heesba heestay calaacal ka tahay, heesba heestay calaacal ka tahay, heesaha dhan kor baan ka waxay calaacal oo dhan.
Miskiina. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa dhacday in wiilkii iyo reerkoodu waxay ku jireen dhoof, process dhoofa u socday, waa la dhoofiyey, way baxeen, waxay ka degeen Switzerland, Muxiidiin bay jaar noqdeen.
Mhm. Haye.
Switzerland markay ka degeen waxaa dhacday Switzerland marka anigu ma garanayaba dee waan dhugtooman ka maqlay Yurub, qurbaha iyo meel walba, laakiin anigu Switzerland iyo maaragtay dee tuulada aan deganahay waa isku kay mid, maba kala aqaan waxay kala yihiin, laakiin inay dee wadan ilbaxahoo wax laga faa'iidatay baan ogahay.
Mm. Haa.
Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun. Wiilkii markuu baxay warqad buu iga tegey. Waxa igu wallaahi igu bilaahiya, adiga mooye naa kale ma rabo.
Mhm.
Hadda markaan qurbaha tago sanad maqanahay, aabaha ima kaa diidayo, way kaa siinayaa.
Mhm.
Waxaan ku idhi telefoonkii waan kula soo hadlayaa markii adiga maalin kuu tahay baan kula soo hadlayaa.
Mhm. Mhm.
Aduu ha socoto ha socoto. Wiilkii ila meeshan uu tegay anaga waxba saacad ma kala duwanin.
Mhm.
Way la soo hadlaa, waan la hadlaa, way la soo hadlaa, waan la hadlaa. War waxaan ku idhi huh, dee waxaan laga sheegay lacag buu iisoo diray.
Waay.
Lacagta aniga xawaaladna weligay ma arag.
Waay.
Xawaaladuna waxay rabtaa in aqoonsi aad wadato, aqoonsina anigu maba lihiba.
Waay.
Xawaaladda wuxuu ku soo qoray aqoonsi ma haysato, damiinna ma rabto, anaaska lacagta u soo diray siiya hadda idin timaado.
Haye. Waay.
Nambarkiibuu ii yeedhiyey, nambarkan oo maaragtay xuruufta ah oo nambarka caadiga ii yeedhiyey.
Mm.
Af carabi baan ku qortay nambarka, carabi ahaan baan u qortay.
Mhm. Waay.
Meeshii baan tegay, nambarkii oo maaragtay track nambarkii baan sheegay. Dee waxaan ku idhi lacagta la isoo siiyey, lacagtan wuu ii soo diray, waa lacag qiyaas ahaan $200, laakiin markan waa lacag badan.
Mhm. Waay.
Reerkayagana wax aan tusi karo xageed ka keentay baa la odhanayaa ma aha.
Waar.
Maalin walba adeega in yar baan ku daraa, adeega intii ka badan baan sameeyaa, hilibkaan ku soo kordhiyaa.
Mhm. Mm.
Aniga waxaan ku idhi wax yar ku soo iibso, wax yar, wax yar. 200-dii waxay haysay muddo 9 bilood ka badan.
Waay.
Ninkii wuxuu sameeyey shaashadda inoo garaaca saxaabay, Faadimana way garaacay. Faadima xageed la dhacay shaashadda, gacmaha mise gacmaha kale? Waxa dhacday
Waxyaalo badan baan la dhacay. Waay.
wiilkii wuu soo hadlay. Horta wiilkii aabi wuxuu ninkiina diiday anagoo faqriga maanta u noqon mayno, anagoo maanta qurbo joogna bababa. Wuxuu ku yidhi aabahay dhegeysuu yidhi.
Wuxuu ku yidhi wiilkii, aabba gabadhaas waan rabaa, ma ii doonaysaa mise iima doonaysa? Waan kuu doonayaa. Aabbahay ninkii hadduu soo hadlo la yidhi, wuxuu yidhi ama Yurub tag ama Maraykan tag ama meeshaa doonto tag, wiilkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Markaasuu yidhi, wiilka hadduu u shaqaystaa wakaas wakaas waaye, ma shaqaystaa wiilka, ma hubtaa?
Waay.
Haa, okay.
Mhm. Waay.
Anagu dad maqan oo meel kale jooga meher maqanaashaa ma sameynayna, dad gabadhay doonaysa imaada wadanka. Wadanka haddaan ka tagnay ee markay ismehersadaan kadib dhowr bilood kadib wiilku u imanaya, xafladan idinku dhigta.
Waay. Haye.
Adu aaba ka dhaadhiciyayo waa laysoo doonay meherkii iyo waxaa laysugu kala dhigay xaflad yar. Dee waxaan ku idhi ninkii markaa la ii meheriyeen ogaada ninka aniga inaan leeyahay. Bal fiiriya maskaxeed waxaan gashaday, dee khalaas waa mulkigaaga hadda, maadaama ninkan dee 2 sano iyo samtiga aad isku balanbalayseen.
Waay.
Waxaan ku ninkan de hadda waa soo dhow qalbiye, hadda ninkan adaa iskale, waa noloshaadii bas.
Waay.
Waxaan ku haa gabadh saaxiibaday ahoo gabadhaan isku fiicanay, wiilkii way isguursadeen, wiil yar bay isku dhaleen.
Adkaat.
Gabadhaasaan la tashadaa. Waxay igu tiri naayaha dhegeyso, indha kuul soo iibso, indhaha waxay tiri kuulo.
Mhm. Mm. Mm.
Markaas sunayaasha samaysi waxaas cidna danka ma lahayn.
Mhm. Ha.
Kersaliinkana weligay baa marsan jirna, hooyaaba la marsadaa kareeno iyo waxa ku bartay barfuun kubra iyo barfuun kubraa soo baxay markaas.
Ha. Ha.
Maxaan ku dhahdaa, cadarka kan iyo keer iyo balaayo iyo baas, cadar la odhan jiray arbaca wardada alif ku sawirnaan jiray, alif iyo saddex eber.
Ha.
Wixii dambe ay bartay. Waxaan ku iri karee adduunkan soo gatay, guri baa lai diyaariyey, wiilkii wuu yimid.
Wuu yimi. Waay.
Waxbaha cunin haddii laygu dhaa, waxbaha cunin ee isaga ag fadhi xataa habi baan ahay.
Adkaat.
Eeriboodka markaan tagnay ee xaggaas aan ka arkay baan isku sii daayay, baan ku iri sida ilmo yar oo intuu maanta oo dhan la jooga reer kaloo shisheeye ah ka arkay hooyadii halkaa ka arkay ama weyl hooyadeed aragto maanta dhexero ku oodnayd
Ha. Ha. Waay.
ayaan isu sii daayay walalafo hab oo waxaan kuri waa kaiga shumiyey wejiyow, indhooy, dhagooy, meel uuna igu dhegay, waan iga jacayl oohin iska ooy, waa ka iska ooy. Gabadhi waa tala dadka inala yaabay, meesha waa nala yaabay, dad badan baa maraye, soo baxa oo wayna qaad. Gabadha waxay ka yaabantahay ninkan saan u jecelay suu ii jecelyahay.
Adkaat. Waay.
Ninka waa isa soo raacnay, gurigaa nimi. Wuxuu ii wadaa dahab ay hooyadii ii soo dhiibtay.
Mm.
Wuxuu ii wadaa intaasoo dirac, boorsadaba wuxuu ii wadaa aniga, yacni malaha 80% boorsada anaale waxa ku jira.
Ha. Waay.
Waxaan ku idhi lagama sheekeyn karo. Waa anaga igu yidhi maxaan ku dhahaaye, arooskeen hotel baan ku dhiganaa mise waxaan ku dhiganaa aroos xaafadeed?
Mhm.
Markaasaan ku idhi haddaan arooskaba iska dayna ka war.
Haye. Haye.
Anigu waxaaban diidanaya inta la hagaajinayo koofeerka la geenayo, waxaas waqtiga iga dhumay. Waxaan rabaa inaan isaga la qaatay lagu noqon doonaayo.
Okay. Saacadda aad koonfeerka way ku xisaabsan tahay.
Haa, saacadda koofeerka aan tegayo ee arooska inta saacadooda la joogayo, waxaasoo dhan waxaan rabaa iga qiimo badan arooskii waxaa laga sheekeynayo inaan isaga la joogo.
Adkaat waxa hayaa weyn shaki. Waay.
Talabaad maan sheegan meher badan oo rasuulka sal Allahu calayhi wasalam marka gabadhiisa laga soo doontay, Faadima Saara marka la soo doontay,
Haa. Mm.
lagama meher badan kama bixinin, meher badan lagama bixinin. Meherka badanna aabaheed baa diiday oo yidhi koob 4 dirham wuxuu joogay 6 dirham ayaa laga bixiyey.
Mhm. Mhm.
So radiallahu canha wardaaha, wax yar bay isqabeen 7 sano iyadii iyo saygeedii. Wixii nolosheedii iyo fiicnideedii iyo haddii laga sheekeynaya adduunka oo dhan baa laga qori karaa.
Mhm. Waay.
Marka aniga wax badan lagama bixinin oo meher badan ma qaadan, ninkan lacag isisaasa ma odhanin, maadaama diinta aan barto, aad diinta aan u aqaano, ninkan waxba kuma xujeynba.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxaan kuri ninkan waxaa ii dira aniga inuu ila joogo. Waxaan kuri macaano, macaano baan idhi, macaano waxaa ka nooga dhaanta xilliga aad ku maqnaanayn arooska, inta saacan fadhiyayno iyo intaas xagga aan joogayno iyo intaan xaggan joogayno, waxaa inooga qiimeeya sharaf badan adoo waqtiga inaga khasaari lahaa adee aan kula qaato.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Adkaat.
Wallaahi waa runtaa buu yidhi. Lacagta ka waran buuri haddaan siino hooyadaa? Waa diyaar baan ku lacagta hooyadaa farta laga saaro.
Waay.
Hooyaday naftu shalay mooy daraad bay ka dhacday.
Waay.
Waa.
Markaad ninka aad iskaga dhigayso qof lacag u baahan magaajaan haysa. Xaafadaha dadka jooga dhan aroos baa loo dhigaa. Aroos ku dhig.
Adkaad. Haye.
Aroos dhigay tir. Anu gabadhayda in la guurso taash loo xidho oo gaadhiyadu saa soo dabacaan bii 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 biibo fujaano aan xidho oo sabiib lagu dhigo oo kuu soo diiqo oo miyaad xanuunsan tahay markaad leedahay aniga aroos ma raba. Yaa, yaa, yaa. Adeer waxaa adaa lagu yidhaa baa laygu yidhi.
Haye. Wallah inay hooyo noole ku dhashay.
Intaa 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 iyo 10 sano baa layga ururinayay, yani aroos kasta taagnaa. Mar gabadheeda mala jujuubaya, guri baa la gelinaya, maxaad qarsanaysaa, lagugu qarinaya, waxaase ma jiray tiri.
Haye.
Hoteelkii magaaladan deganahay ugu weynaa wayba soo karaysay buu hooyo dhab. Anigana adeer halkaa fadhiisaa la yidhi.
Adkaatay Shakira waa waa lagu adkeeyey. Shakira waa lagu adkeeyey.
Anigana waxaaba la yidhi "Aa, anna waaba laysoo kaxeeyey.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi waxaaba la keenay halkan baaldi radsan oo adduunyaha radsan baa laygu xoqaya halkan ka xoq xoq. Hooyaday intay iga qaadatay burush bay waxaan ku yidhi qasil iyo adduun iyo cusbur iyo huruud iyo casar lagad hugta iga hayso, caano iyo bariis, caano iyo bariiska aroosyada la siiya.
Rag rag
Qofkii aroos oo isla ogow caano iyo bariis cad jirka wuu furaa.
Ha.
Ma haddaad gudahana ka cunto caano iyo bariis ka cunto, bariis sonkor iyo caano leh bes, korkana lagaa mariyo kareen iyo adduun, waad iftiimaysa sida waxaad masciideedka.
Ha. Mhm. Mm. Mm. Waa.
Waa lay xoqaye ninkii intaasuu telefoon isu diraya macaanaan ku ark, maxaa lay arki baan kuri adduun baan ku radsanahay ma jirto.
Haye. Ha.
Taashkayga waxaan kuri koofeerada laga karisan jiray taashka waad garanaysaa loo celin jiray inta wasaqda laga ilaaliyo.
Mhm. Mhm.
Koofeer taash laag baa la ii keenaa adeer dhag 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 dhag. Waxaan ku yidhi de anagu ma naqaano sida maa taree koonfurkana shaash ma jiro.
Mhm.
Taashkaygii baa la ii geliyey.
Mm.
Hadda moogtay qurbaha imika aan ku sugannahay Faadimo, haddaan sheekada in yar boos siiyo, moogtay ma kale hadda koonfur baan ka imid iyo galbeed baan ka imid, waqooyi ma jiro.
Mm.
Taashkii waa la xidhaa, shaashkii waa la xidhaa, saddex sad baa la bedeshaa.
Ah.
Berigaan anigu kuu sheeg maba jirin.
Iyo sabeeciyadii.
Haa, wixii ma jiro waxaan ku yidhi kaalay.
Calaykum asalaam badane walaal soo dhawo. Life baa socota.
Habeenka sabiibta, haa, habeenka sabiibtana unbay ahayd dirac, inta kalena taashka.
Mhm. Haa.
Dee arooskii qarnigaa laga dhigay. Hooyadii way timid, walaaladii sidiid iyo dhoofkay wada yimaadeen, ehelkiisa oo dhan baa yimid. Waxaan ku idhi waa waa lay gelbiyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi intaas oo gaariyo wada la sharaxay oo wada ful lagu sharaxay lay gelbi. Waxaan ku yidhi markii lay gelbiyey
Haye.
ayaa waxaan idhi ilaahay ow adaa guriga anoo nabada i keenay balaa idinla biibbiiblaysa biibtoo iguma socota ana ninkan baa adduunkayga ii ah.
Waa.
Marka adduunkii baa hamindalaxoox waxaan ku idhi
Adkaatay.
aa
Waxay soo ordaysay, soo xiimaysay, soo xiimaysay, waxay ku dhacday. Mhm, mhm. Ku soco.
wacalaykum assalaam Zainab. Waxaan ku idhi gurigi baan lay keenay adugu toddobadii baan ka baxay. Waxaa laisoo deeqay sabiibti waa la sameeyey gabdhihii waan baashaalnay kaale iska arag dee qarni qarni nool.
Waa.
Koonfurta waxaa dhacday marka in huf iyo beb la yidhi ee naloo sameeyey maxaa la odhan jiray haddana hooyadii ay fujaanadii soo deeqay fujaanadii maalintii la furayey na adigu shaqo mashaakil baan weyn baan galnay.
Waa.
Aniga waashmaanka waa isgarab boodayna.
Adkaatay.
Wuxuu ila joogay 2 bilood wuu noqday.
Mhm.
Labadii bilood wuxuu ila joogay maaragtay samarkii noqoy. Markuu noqday uu sii maqan yahay meelaha 3 bilood ayaa maxaan ku idhi anigu marka waan dareemaya inuu wax iga sii yahay oo aan dee jirkayga wax iga yani aan dareemaya dheeraad ah, laakiin waxaa dhaqan ka jira tuulahaas gabadha iyadoo markaas hadday uur xataa yeelato ma sheegto ilaa caloosha la arko oo uurkan hadda 2 isbuuca loo ordaya ceeb buu ahaa waa lay qaniinay ood sheeg sheegaysa wey.
Mm. Mhm. Mhm. Haa. Hadda waa habeenka u horeeyay sheega.
Aa.
Iyo wiigga u horeeyay waxaad maqlaysaa uur baan leeyahay wiig ah.
Mm.
Ku soco.
Aha. Hooyaday macaan waxaan ku ihi hooyoy halkiina igama imaanin baan ku idhi ma garanayo.
Mm.
Hooyaday kaxays dhakhtarka i geysay waxaa lagu yidhi 3 bilood oo uuray leedahay iyo waxoogaa weliba.
Mhm.
Kasoo tagnay bes fitamiiniyo waxbay iisoo qoreen sharoobo. Gurigeygaan iska imid.
Mhm.
Gurigeyga waxaa ila joogta walaashay iyo walaalka iga yar oo ii wehel yeelo.
Mhm.
Hooyadiina waan soo caawiyaa maalinta laakiin markaan xanuunsaday inaan jiifoon baan doonaya caano fiinta cabayo baraf.
Mhm. Mhm.
Wiilkii aan u sheegay waxaan ku ihi saasoo wuu farxay maasha allah. Waxaan ku ihi biil buu i siiyaa, waxba igama maqna, wiil baan dhalay.
Ninkii jaamacaddii buu iyo markaa haaf marayaa. Wiilkayga oo 3 sano jira iima iman. Wuxuu igu yiri jaamacadda inaan dhameeyo, maadaama maanta anuu aan kuleeyahay aad milkigayga tahay, waxaan doonaya jaamacadda inaan dhameeyo. 3 sano iyo something way u soo dhammaatay. 4 bilood baan kula joogay, markaasaan ku imanayaa.
Waa.
Waayahay, waxaa la isku bartay jaamacadda gabadh caddaana.
Adkaat. Yaa. Muwaashi maankii buu gabadh ku darsaday.
Haa, gabadh caddaan ah baa la isku bartay jaamacadda, la isku bartay. Gabadha caddaanka ah ayaa waxaan ku dhahdaa u muslinsaday, gabadhaasuu qabaa. Ninkani markuu leeyahay 4 sano ma iman karo, jaamacad ma iman karo, waqti ma hayo. Ninkan waaba aroos boo, naagtan uu la noolyahay, hooyadii ma oga, aabihii ma oga, cidna ma oga, isaga isla noolyihiin jaamacadda. Isaga qol yar buu ka deganaa, qolkiiba isla degeenba.
Adkaat.
Ninkii wuu ii yimiday. Markuu ii yimiday afkanuu ku hadlaya, gabadhii buu la sheekaystaa habeen walba, aan waxba kama aqaan. Hooyadii waxay ku qasabtay inuu aniga wiilkan soo kaxeeyo.
Waa.
Uuna soo dhoofiyo. Markuu saa iiga tegay uur baan yeeshay. Intuu dhoodhoofkii wixii noo waday waan dhalay, gabadh baan dhalay. Markaan gabadhii dhalay waan baxnay, Ilaahay baa noo sakharay, isagii baan u tagnay. Hooyadii iyo aabihii guri bay noo qaadeen, isaga shaquu bilaabay. Ninkan wuxuu igu yidhi aniga waxa iga wuxuu ii sheego unbaan aaminsanahay, yacni qof wax ii sheegi kara igu dari kara ma jiro. Wuxuu igu yidhi maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa kuma iman karo, jaamacadda habeenkii baan dhigtaa.
Waa.
Inaan reer baadiyahay ma idhaahdo oo iskuulka Afrika waxaa la dhigan jiray maalina maxay tahay, waxaas leeyahay waa qarni kale, waa wadan kale, habeenkiiba malaha dhigtaa. Ani saasa igu qufulan.
Waa.
Show ninkan ceelka walwaal buu qodaya habeenkii markuu iga tago.
Haye.
Gabadhaasuu la joogaa. Gabadhaas waxay u leedahay gabadh yar bay u dhashay, cidna umuu sheegin, cidna muu barin. Hal gabadho isaga walaashii oo marka horeba reer magaalad markay joogta Afrika iyo isagaa isla og, oo gabadha wuxuu ka dhaadhiciyay inaan reerka kuu sheegi karinoo reerka ma ogolaanayaan, sug ilaa laba ilmood u dhashay. Gabbay bay ku tahay jacayl.
Waa.
Maalin dambe iskuul baa ilmaha yar la geeyey. Ani iyo isagii oo isla soconno, ilmihii yaraa aan wadno, waata naga hortimid, ilmi yaraa caddaa kusoo orday isagii. Anu marka aabbana ma aqaano, hooyana wax af Ingiriis lagu dhaha ma aqaano, afka lagu wadankaa ma garanayo.
Adkaat.
Waxbay dhurtay. Markaasuu igu yiri wiil aan saaxiibanahay baa dhalay.
Dhaadhii buu markaa leeyahay qiyaastii.
Haa, ilmaha yare soo ordayaa waa ilmo madow, aad ka dareemaysa inuu qof madow iyo caddaan iska dhalay oo isaga usoo eg eg ilmahan si ah. Anigii wax unba kugu hadal kugu taagma maaragtay.
Haa.
Waxaan ku idhi aniga waxaas leeyahay maxaa si ah ilmahan yar wuu usoo egyahay isaga, talow saaxiibka madow baa dhalay. Markaasaan ku oo kaal su'aal baan ku weydiiyey, saaxiibkaaga naagta caddaan ka dhalay ma nin madow baa? Suu yidhi haa, nin madow weeyaan, isagaa dhalayo, waan caacaawiyaa. Na anigu gabadh kalaan ku dhalay meeshii, luuqadii wadankan fahfahmay, iskuulka akhrisku ay igu adkaaday, laakiin waan fahamkii ay igu batay, waxbaan aada u fahmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa gabadhii oo xaamilo ah maalintii iyo ilmihii oo weynaaday unbaa haddana aniga isagoo isla soconno, intii dhakhtarkii igu dhaha socsoco bay naga soo horbaxeen. Show iyadana soo socod baa loo soo qoray.
Haye.
Markay naga hortimid ayuu waxaan ku idhi, iyadu marka wuu u sheegayo wuu ku yidhi naag baan qabaa, reerkaygaa raba, adna adi anaa ku rabo, waxaa dhan raalli bay uga tahay. Gabadha waa gabadh miskiina.
Adkaat.
Inanta yareed baa kusoo rata, aaba aaba nooma timaadid, gabadhana way dhalaysaa hooyaday, waan walaalkay wuu jidku walaalkay kusoo jira, maalin dhow walaalkay baa imanaya. Markaasaan ku idhi, markaasaan tiyareed ku idhi gacanta high five, gacanta iisoo taagtay. Markaasaan ku idhi aabbaha miyaa? Say tiri haa, aabbahay weeye. Gabadhii isagu la qoqoslayahay, markaasuu ku leeyahay inaa laga yaabaa inaad wax yar kala horreysiin, iskumar baa dhalaysaana. Gabadhii uu sheekeynaya, waad ka fahmaysaa saansaanta wejigiisa iyo wejigeeda inay dafii xaaja.
Haa haa, inay wax ka dhexeeyaan.
Haa.
Waa.
Ninkan kabi baan ka daba qaatay.
Waa.
Waan dhalay. Markaan dhalay horta moobeelkan baas quful baa ugu xidhan.
Waa.
Waa u xidhan yahay. Aniga moobeelkayga tayar baa iskaga ciyaarta, tayar baa iskaga ciyaara, xagguu iska yaala, waxaan qaranayaba male. Ninkan anigu leeyahay baan u arkaaba maalintii laigu meheriyey ilaa hadda waxaan u arkaaba he is mine, ma fahanti?
Waxaan ninkan noloshaydii baan ka dhex arkaya nin khayaanaya iyo waxaa dee aniga uma malaynayo.
Haye.
Waxaan ku idhi maalin dambe waxaan korta moobeelkaaga maxaad u xidhaa, kaygaba wuu furan yahay. Markaasuu ku yidhi maadaan kaa xidhanaya moobeelkayga waan waa ka moobeelkaygiyo tiyaradun baa la hadlay sida wax ka bedel show qolal buu soo xidhay, meeluu soo qufushay, waxyaaluu qufushay, moobeelku ii dhiibay.
Haa. Mm, mm, mm.
Moobeelka furan buu yidhi, wakaa moobeelkaygiiye maxaayo wuxuu gurguurinayaa fadhiga dhexdiisa oo wiilkayga waa dhabarka saaran jeel faras jeel farastaas hayaa.
Adkaad. Haye.
Waxaan ku ihi moobeelkii baan saa u baadhbaadhaya, moobeelka xoog kuma jiro.
Haye.
Furihiisana wuxuu ahaa moobeel farta sidaa ma aragtay sidii moobeeladii yaraaye dhagaxa maska lahaa sida maskoo kalea loo furaa.
Mhm. Waa. Waa. Waa.
Waan dhalay markaan waanigii dhalay 40kii baan ka baxay, xinaan soo saartay. Waxaan ku isagu waa nin ilanaa kala qabo oo ma aragtayay dee wuu iloobay 40kiina markaa 4 beri ii dheertay.
Waa. Waa.
Anigana waxaan ku iri I want something. Ilmihii baan soo qaaday, marka ilmihii baan soo qaaday.
Balaayo.
Hooyo, hooyo, khayrkaa khayrkaa adhiguu raacaa, khayrkaa baastaduu kariyaa, 44 habeen baa kuu dheer, 44 cishaa daaftay hooyo, aabbahaa waruma hayo hooyo, qalbiye hooyo macaan, aabbahaa waruma hayo, 44 baa kuu dheer, wakaa hooye xinahayga hooyo, xinana waan soo marsaday, xina ii marsan waan shidanahay hooyo.
Haye.
Waa nin naag cad soo rogrogay oo daa isaga xiiqsan.
Haye.
Hooyo 44 baa ii dheer aniguna gabadh inaan dhufiyeen kale.
Waa waa gabdhihii hore de, kuwan hadda hadday ahaan lahayd waxaa dhan waar dee 40kii waanu ka baxnay, waxaa wax kaa qaldan, laakiin waa gabdhihii hore, way ka xishoonaysaa. Ku soco.
Hooyo 44 baa kuu dheer, aabbahaa warramahayo, xinaan soo saartay, xaragadaydaa bashle, madaxii kalar baan marsaday, barfuun baan isku soo jebiyey hooyo, udgoonkayga ka waran hooyo. Ilmo yaro 44 cisho jooga muxuu udgoon iyo guduhu ku jiraa fadhiga yaan tayar intaan ku riday xool yaroo dhulka baan lugta ku luxayaa tayar aan umusha ku ahay. Moobeelkiisi baan yaan furay, bisinka namaad waalan tahay, isagoo gabadha afka ka isagoo afka ka shuminaya, isagoo afka ka shuminaya, isagoo ka shuminaya caloosha, isagoo maaragtay wax yaroo saas oo jini jini isa saareen, isagoo gabadha iyada ku dhex jira, iyadii iyo isagoo sariirta iskula jira isla sawiran.
Waa. Mm. Waa. Waa.
Noloshaas ka taala meesha weligeyba ilama gelinba sawiradu ninka naagta la galay.
Waa. Adkaat.
Hooyo macaan waan ku salaamay qalbiye. Waxaa dhacday ninkani noloshan uu ku jiro midaan anigu kaaga sheekeyn karaba maaha.
Waa.
Waxaan ku idhi hal mar baa waan isbedelay anigoo dhan waan isbedelay, subxaan Allah.
Mhm.
Hal mar baa waxaan noqday nooc kale. Wuu soo baxay.
Waa.
Markaasaa waxaan ku idhi intaan u dhiban ku maxay naagtani intuu iga qaado meeshuu ku shuban jirtay ku shubtay, naagtee naagtee intuu ilaahay wuxuu dhan buu kala xidhxidhay.
Mhm.
Aniga wuxuu qoray waali moobeelkii wii dhibay, awe naagtu, awe naagtu, ma jirat, ma xanuunsatay? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Adkaat.
Ar shaydaanka iska naar, waa la adimay, duhur tuko. Xataa naagta itus moobeelka, wakaa moobeelka u yeedh hadda qofkaa doontay magaalada jooga soo saar sawir. Aniga waxaan is idhi ma xanuun, aniga waa la is qoray.
Waa.
Thank you hoodo. Aniga waa la is qoray.
Hoodo Yuusuf tankii walaalo. Waa.
Anigaba waa la is qoray. Xasan dhaha miyaad waalan tahay? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Mhm.
Moobeelkii baadh, waxba kuma jiro. Xaggan baadh xog waxaan is idhi naheedha waad jirad, waxaan maqli jiray hebleynta masartu dibi hormaray.
Ah.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Shaydaanka baan iska naaray. Duhur baan tukaday, ninkana wuu baxay. Moobeelkii uu watay adeer wuu qaaday. Gabadhii wuxuu ku naagta sawiradii bay aragtay, saasaan ku sameeyey. Moobeelkan gurigaaga haddaan ka tago adaa haynaysa moobeelka gurigaaga oolayaa, simikaarkunbuu kala soo baxaa. Moobeelkan cusub oo aniga iyo isagii carruurta ku jirno sawirro iga qaaqaaday baa ku jira, kana gurigaasu kaga yimaadaa.
Mhm. Adkaat.
Walaashii iyo isagii baa isdagaalay. Walaashii de waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay, awrka awrka hore awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay baa layidhi.
Waa. Waa.
Walaashiidiisii sirta la ogeyd ayaa keensatay nin Jumeekaana.
Adkaat.
Jumeekaankiibuu u diiday.
Haye.
Jumeekaankii markuu u diiday ayay soo booday: hooyo, ninkan banaago caddaanka ku qabaa, gabadh bay u haysaa, haddana wiil bay u dhashay, halkaasuu degan yahay, wakaas kakakaka. Islaantii bayba kaxaysay, reerkii bay dulgeysay.
Adkaat.
Islaanta iyo odayga iyo faamilka oo dhan baa isdhex yaacay.
Oo waabad la qabtay miyaa gabadhan maskiintaad keentay? Waad la qabtay gabadhan? Haa, waan la qabaa hooyo. Gabadhan hadday ogaato way maxaan sameeyaa? Dadadad islaantii waxay tiri gabadha waa in loo sheegaa arrintan. Hooye ha u sheegin buu ku yiri, wuxuu yidhi ha u sheegin buu yidhi hooye, saddex carruur oo yarar bay haysataa, wadanka lama qabsan, aad bay ii jeceshahay, inaan qalbiga ka dhaawaca ma doonayo.
Ama way ka ama way ka baxday.
Anigu sidii horeen u jeclaa haddaan runta kuu sheego kuma ihi buu yidhi hooye, jacaylka markii hore aan u qabay uma qabo, gabadhan baan aad u jeclaa caddaanka, laakiin iyada waxaan hayaa ixtiraam, jacaylka ii qabtaan u qadarinaya hooye, laakiin ma jeceli.
Adkaati, ciduba kuma jecla adiga miskiina. Waa.
Telefoonkii tii waa layd derbi bay taagan tahay. Waxaan ku idhi tii noo ninkii loo diid, waxaa lagu go'aansaday faamilka isku raaceen inaan la ii sheegin.
Mhm. Waa.
Haddaydan bay tidhi ninka igu darin aan rabo waan u soo sheegaya.
Waa.
Markaasaa waxaan ku idhi sabaad loo galay, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Aad wax yar bay aamustay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan maaragtay aan iska maadaama ninkan shaqeeyo ibiilo, ninka wuxuu igu yidhi maadaama naagtana ilmo kale u dhaldhalayso, dee xaggana iyadiina maaragtay ay ka dhalayso xaggana anigii, wuxuu go'aansaday ninkani inaa ilmaha aan iska daayo, iska joojiyo.
Waa.
Wuxuu igu yidhi iska naso, luqadda wadanka baro, iscaawi. Luqadda wadanka waa aqaanaa baan ku yidhi, mid hadda maada ii turjuma. Ninkii si baan u soo jikaaraya, ma aqaana waxaan ka dareemaya gudaha.
Waa. Hay, sawiradii maalintii baad aragtay dee wixii baa weli qalbigaaga ku jira.
Haa, xataa sidii hore kuma ihi hadduu ii yimaado oo kalgacaylkii badnaa iyo wanaaggii badnaa kuma ihi, laakiin waxba ma dareensiinayo because diinta ay celinayso oo ixtiraam ninkaaga ixtiraam badan buu kaa mudan yahay, isaga saad ixtiraam uga mudanta ee adna kaaga mudan yahay.
Aada. Aada weyn.
Waa iska aamusay. Gabadhii baa ii timid, waxay igu tirinayaa ninku naag buu kula qabaa, saaya saas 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 saas, gurigaasaana degan yahay, jaamacad habeen la dhigtaana ma jiro, jaamacadda maalinta baa la dhigtaa, jaamacadna ma dhigtaa, wuu shaqeeyaa, waana beentii, naagtaas waqti la qaataa, wuu rabaa, wuu qabaa, hadadadad adimaba ku jeclaba, seed ku ogaatay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Codkiinba moobeelka dhaqayo ii furtayba. Anu gabadhaa ma jecli, markaan wadankii joogay waa jeclaa, hadda jacayl ma jacaylku iga dhammaaday, laakiin jacaylka ii qabto ayaan qadarinayaa.
Mhm. Mhm. Waa.
Soo ma jiro qofku inuu xanaaqo oo iswaalwaalo oo kululaado, waxba ma noqonba, sida qof hurdo ka soo tooso hurday oo kale.
Adkaa. Haa. Haa.
Waa caadi baan ku idhi, ma qof dhinacaan ugu horreeyey. Talabaad baan ku idhi wax kasta way dhacaan baan ku idhi, waxaan arkaynin baan ku idhi wejiga alloon baan arkaynin, wax kasta adduunka way dhacaan baan ku idhi.
Mhm.
Adduunkana aad aragto waxaa loo asteeyey nabiyullaahi Maxamed, wuuna geeriyoodaan ku idhi. Ninkana baan ku idhi saleba anigu ma waxna isumanin, hooyaday ma dhalin, aabahay ma dhalin, waan isguursanay, maantana Ciisaa badiin Muusaa badiin, anu qofna qalbiga u dhaawici maayo, qofna u ooyi maayo baan ku idhi.
Mhm.
Aabahay maa dhintay?
Mhm.
Waa may. Hooyaday miyaa dhimatay? Waa may. Wuxuu doona ha qabo, gabadha inuu qaban indhahaygaan ku arkay, waa libuu shalay i qoray, laba cishaan iska walbahaaraya, waan iska kala tegaynaa baan ku idhi, wax dhibaataa ma jirto. Haddana walaalkaa wax u sheeg, waxaad ku tiraad guriga isku imanin.
Mhm. Mhm.
Anuma wacayay tiri, telefoon baan u diray, waxaan ku walaala waan soo ogaaday wax walba, inaadan jeclayn, inaad gabadha qabtid waaba ogaa marka horeba, waa la ii cadeeyey waxaasoo dhan.
Mhm.
Walaashaa baa ii sheegtay ma odhan waxaas dad walaalaha isku diran, waan ogahay, waxaan u baahnay inaadan ii imanin.
Haye.
Ninkii ninka Soomaaliga ah haddaad ku tiraahid kuma rabo, waa maalintu jacaylka bilaabiya daydaga daba orodka.
Haa.
Waxaan ku idhi walaalow macaanow, saasay noo haato, maxaa dhacay kan gurigaas isku iman baan ku idhi.
Mhm.
Waan baxaa, ilmahayga iskuulka gee ka keenso. Bisha marka isagoo shibu sida guri hooyadii waxay ku tiri ha u tegin, ha degtee. Bishii baa la gaadhay, waan soo adeegtay, ilmahayga gaadhigeena lagu riixaan adeega hoos ku soo gurtaa, gurigayga nadiifso, dharkayga awalba waan dhaqan jiray, aan nadiifsan jiray. Ninkana wuu iga tegayba, culays baa iga kacay, habi baan dareemayaa. Sariirtayda ilmi yaraa dho aan seexin jiray xoolka, sariirtii baan dhinac ka soo seexistay, wax iga maqan male. Caruurtaydii kale way ii fiiceen, iskuul bay dhigtaan, tiyareed baan haystaa, nimcaan iskaga jiraa, waxaabaan dareemayaa inaan nolol galay.
Haye.
Waxaan ku idhi markuu iga maqnaa bil, ehelkii baa isla hadlay, hooyadii baa lala hadlay, aabahay baa lala hadlay. Aabbayo saa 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 dhacdaan ku idhi. Mana rabaan ku idhi aabbo, aniga ninaa qaba, aabahayna adduunka wuxuu necab yahay gabaruu dhalo naag lala guursaday iyo nin duqoo gabarh ka soo doona iyo waxaa lama tuso aabahay.
Mhm. Mhm.
Miyuu guursaday? Haa, hadduu maanta joogi lahaa magaalada aan joogo xabad baan ku dhufan lahaa buu yidhi. Ma gabadhayda ini hebel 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 ula guursaday?
Waa.
Haa, mar uun iman doonaa wadanka, haddaan xataa tukubaya buu yidhi, haddaanan dabada baaskoolad kala dhicin wuu i arki doonaa halkan uu odayga yara bootay waxoogaa.
Mhm.
Waay.
Maxaan ku dhaxnaha baaskoladeyna maca salaama oo hooyadeyna waxay tiri way saad adigu habi ku tahay yeel, anuu furna ku odhan maayo, guriga dumin maayo, masaajid dumin maayo, laakiin adigu saad ku qanacsan tahay yeel. War waxaan ku maalinta dambe dhegeyso, warqadaydan u baahanay.
Mhm.
Warqadaydii buu isiiyey, dowladdan waxaan ka xaraysanay inaan kala tagnay. Ciise abadiin Muuse abadiin, lacagta ilmaha baa laga goyn jiray, isagoo nin fiican buu ahaa.
Mhm.
Gabadhii kaluu diiwaan gashaday.
Waay.
Gabadhii buu diiwaan gashaday, gabadhii ilmo saddexaad oo kale u dhashay, magaaladii gees ka deganayd, waxba kuma darsanin. Aniguna waxaan iska guursaday 5 sano kadib.
Mhm.
Markuu ilmahayga ugu yaraa 6 jir yahay baan iska guursaday wiil kale. Wiilkii baan wiil galay.
Mhm.
Wiilkan waxaan ku heshiinay inuu laba meelaan kala deganahay, inuu ii yimaado uun marmar uuna ila soo degan. Ilmahayga ma doonin inaan qof dhex keeno. Waxaan ku ii imo.
Mhm.
Wiilkan wuxuu iskala degan yahay faamilkiisa. Markii dambe aan arkay inuu wiil fiican yahay ehludiin oo wanaagsan.
Mhm.
Ilmahaygiina markuu u yimaado ay ka heleen arkay. Mogta ilmaha lama qasbo. Ilmaha markay ka heleen arkay baan ku idhi waad noola soo degi kartaa. Waxaan ku idhi maasha Allah, ninka shaqaba naguma soo darsaninba. Lacagta ilmaha wuu soo dhiibaa, sabti Axadda ciyaalka wuu wataa, ciyaalkan iyo ciyaalka caddaaba isku dhex darsadaa. Maasha Allah, nimcadaasaa iskaga jiraa.
Mhm.
Tiimaad kaata hoos baa idinka daaba. Marka qisooyinka laga sheekeynayo baan soo xasuusta qisadii daacada. Aad iyo aad baan tiimka ugu xidhanahay. Markaasaa waxaan gabadha waxay ila soo hadashay shalay. Marka shalay haaf bay ii sheegtay, maantana haaf.
Mm.
Marka haddaay waxay ka mid ahayd sheekadii i huruutiisay bay ka mid ahayd.
Mm.
Malaha faantadii baan soo xasuustay anoo faantadii cabayo, markaasaan daacay. Tii baan ku toosay marka. Sheekadu saas ay ahayd, tiim adkaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekadaasina waxay ahayd sheekadii.